War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaarayay xarunta warqabadka Codka Bariga Afrika ayaa waxay u dhigneed sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsa u diraya ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan asluubtiya booliiska, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen Allah u naxariistay marxuumiinta kale ah: Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Talan, taliyihii xabsiga degmada Gar Adag ee ciidanka asluubta; laba xidigle Nuur Aw Cali Nuux, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Gar Adag. Saraakiishaas oo ay galabta dabley hubaysani ku dileen weerar jidgooyo ah deegaanka Gobobka Maxan ee degmada Yagoori. Madaxweynuhu waxa uu laamaha amniga ku amray inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglayaasha geystay faldambiyeedkaasi, waxaanuu madaxweynuhu digniin adag u diray cid kastoo isku dayday falalka noocaas ah in gacan bir ah lagu qaban doono. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiinta Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada qaranka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen samiri iimaan saadiqana ka siiyo. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.